أوتيت الجوامع آيات اللوامع حججا قواطع صلى الله عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي طه يا حبيبي صلى الله عليك.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana isugu jirtay xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, iyo siyaarada Allaha u naxariistay culimada kale ah Sheekh Yaasiin Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Faarax ayaa lagu qabtay Masjida Curwa oo ka mid a masaajida ugu waaweyn magaalada Dhuusmareeb, kuna yaala xaafadda Dayax. Munaasabadan waxaa soo agaasimay macalimiinta iyo waalidiinta madaarista kale ah Madarasatu Curwa, Madarasatu Cirfaan, Madarasatu Itqaan, Madarasatu Irshaad. Madaaristan ayaa ah madaaris farac ka ah machadka weyn Al Caydaruus farciisa Dhuusmareeb. Munaasabadan waxaa ka qayb galay culimaudiin badan oo uu ka mid yahay Sheikhulbaled ka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi, Xildhibaan Sheekh Cabdiraxmaan Baraka Qabe, maamulaha machadka Al Caydaruus farciisa Dhuusmareeb Sheekh Cusmaan Ciise Salaad, Sheekh Xasan Aadan Kamacle, Sheekh Cali Xaashi Faarax Xer, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadan faahfaahin ka baxshay Macalin Xasan Macalin Cabdulaahi oo ka mid a macalimiinta magaalada Dhuusamareeb.
Waxaanu joognaa maantay xaflad ka mida xafalaadkii ka socda magaalada kuwooda ugu waaweyn oo ka dhacaysa masjidkan ka mida masaajidda magaalada ugu waaweyn. Xafladdaasoo soo qabanqaabiyeen oo ay ka soo shaqeeyeen madaarista Taxfiidul Qur'aan Alkariim ee hoos tagta macadka weyn ee Alcaydaruus farciisa Dhuusamareeb. Madaaristaas oo ilaa iyo afar madraso gaaraysa: Madrasatu Litqaan litaxfiidi alqur'aani alkariim, Madrasatu Alcurwa litaxfiidi alqur'aani almajiid, Madrasatu Alirshaad litaxfiidi alqur'aani almajiid, Madrasatu Alcirfaan litaxfiidi alqur'aani almubiin. Afartaas madrase ayaa ka soo shaqaysay xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan oo ka dhacaysa masjidkan.
Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa tilmaamay in munaasabadan ay qayb ka tahay siyaarada culimada kale ah Sheekh Yaasiin Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax, iyadoona halkaasi loogu akhriyey qur'aamo loogu duceynayo mashaa'ikhdan.
Waqtigan oo kale marka mawlidka la dhigayo waxaa lagu dari jiray shuhadadii axbaabta aheyd oo naga dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo maaragtay Sheekh Yaasiin iyo ay ku jireen iyo Cabdi Faagaan iyo culummadii kale. Sheekh Yaasiin iyo Cabdi iyo Allaha ka thawaabiyo dhammaantood, siyaadkooda Allaha ku dahiro, xasanaadkooda mudaacaf mudaacaf Allah uga yeelo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdigoodna ma fitneeyo. Xafladda iyo tarxiibka iyo tacdiimka nabigana Ilaahay hanaga aqbalo.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo salawaad lagu ammaanaya Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله سرمدا.
Qaar ka mid a ardayda madaaristan ayaa bandhig cajiiba ku soo bandhigay dareenkooda ku aadan Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
الأنبياء جاوزت السماء، جبريل قد ناص، ربي قد نجيت، عيانا رأيت.
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان.
Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadkii loo yaqaanay sanadkii maroodiga, caamul fiil. Wuxuu dhashay maalin Isniin ah, bisha Rabiicul Awal ay tahay 12. Aabihii Cabdulaahi binu Cabdimudalib wuxuu geeriyooday nebiga oo weli dhalan oo caloosha hooyadiis ku ah 2 bilood. Hooyadii Aamina bintu Wahab iyaduna waxay dhimatay nebiga oo jira 6 sano.
Sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo culimowdiinkii kale ayaa si faahfaahsan uga hadlay taariikhda nebigeenna Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, xaaladihii kala duwanaa ee nebigeenna uu soo maray, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Saad ogsoontihiin, waxaan ku jirnaa bishii nabigu dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waa bisha Rabiicul Awal. Wuxuu dhashay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam bishaasoo 12 ah, maalin Isniin ah ee sanadkii caamulfiil, wakhtigaasuu nabigu dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nabiga waxaa nuujisay sala Allahu calayhi wasalama Xaliima, gabadhii la dhihi jiray Xaliima bintu Abi Duwayb Alhudaliya iyo Thuwayba Alaslamiya. Labadaas gabdhood ayaa ugu waaweyn qaybaha nuujiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Geedkii salkii timireed ee uu ku khudbay jiray ee nebiga burur iyo shawq iyo hilow markii oo mimbar ama kursi kale loo keenay ayuu aad ugu bururay oo nebiga maaragtay u ooyaa la dhihi karaa. Nebiga ayuu u booyey ayaa la odhan, u hiloobay ayaa la odhan karaa, ama waa u ololay. Waa tii uu soo qabtay oo geedkii salkiisii markuu soo qabtay ayuu maaragtay u xasilo aamusay. Waa min mucjizaati nabiyi alawaliyay ka mid tahay, mucjizaadkii koobaad ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ratigii nimankii la oran jiray Ansaariyiinta ahaa, wiilkii reer Ansaar ratigiisii oo dacweeyey oo nebiga la hadlay oo ka sheegtay rarka uu ka badshay iyo safarka uusan u kala goyn iyo gaajaynta uu gaajaysiiyey ee nebigu intay jidirta u salaaxay uu markaa uu xasilo u aamusay waaye. Ee wiilkii intuu yeeruu yidhi uu ka hadlay xadiidkii bahimada oo dhanba.
Aan dhigayno oo aan ugu ixtifaalayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, inaan ku faraxno rasuulkeenna oo aan ku shukrino nicmada Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala. Nicmada iyo shukriga iyo raxmaddana waxa weeyaan in Ilaahay uu kaa arka. Mar hadduu kuu nicmeeyo, nicmadiisa ayaa muhiim oo loo baahan yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, ayuu Ilaahay qur-aankiisa Nabi Maxamed ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Tani waxaa weeye marka annagoo ku camal falayna aayadaha qur-aanka ah oo raacayna Ilaahay amarkiisa ayaa Nabi Maxamed ku farxaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waa nicmatulcudmaa wa raxmatulkubraa, waa nicmo weyn iyo raxmad caalamka Ilaahay u soo daahiriya subxaanahu wa tacaala.
Ka weynu ma jirto Nebi Moxamed. Nicmo haddii Ilaahay kuugu nimceeyana waa lagu shukriyaa. Wa ayu nicmatin acdamu min annacam biburuusi hada annabiyi nabiy raxma sala Allahu calayhi wasalam. Nicmo ka weyn miyaa jirta soo dhalashada Nabiyullaahi Moxamed oo nebiyuraxma ah? Ma jirtaanu leenahay.
Nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam diintan islaamka aan haysanno iyo dacwadii iyo risaaladii loo soo dhiibay ilaa dhowr marxalo kala duwan ayay soo martaa la yidhaahdaa. Marxaladii koowaad waxay ku soo bilaabatay si sir ah oo nebigu fardi ah uu keligii ummadda ugu yeerayo.
Marxaladii labaadna waxay ahayd nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu la jahrayo bilisaan faqad, inuu carabka uga sheegayo uu ummadda diinta ku hanuuninayo o ku irshaadinayay. Marxaladii labaadna waxay ahayd aljahr maca alqitaal almuctadiin, in lala jahro oo dadka ku hor gudbanna laga wareejiyo. Marxaladii kale ugu dambeydana waxay ahayd in dhammaan cid kasta ee waddada diinta islaamka isku horgoyda laga hor wareejiyo, awoodna loo adeegsado. Wahiya marxalatu istiqraari ashariicati alislaamiya, waana xilligii ay shareecadu islaamku dhidibada dhigatay oo loo taagay.
Ziyaaradan maqbuulo Allah ka dhigo. Ilaahu Rabbiyow nebiga macigiisa naga yeel. Ilaahu xawdka nebiga naga waraabi. Ilaahu diinta iyo dariiqada iyo inta u gargaaraysa Ilaahu qawiyee. Ilaahu diinta iyo dariiqada qawiyee. Ilaahu wixii muslimo dhintay u naxariiso. Ilaahay wixii muslimo jira Ilaahu caafi. Ilaahu Rabbiyow mashaa'ikhda hoggaanka noo ah oo noo wada mid kastaba Ilaahu Rabbiyow caafimaad sariica sii. Ilaahu mashaa'ikhda, Ilaahu Rabbiyo waa ku baryaynaa. Ilaahu Rabbiyo kubanka xorsan ugu dar.
Macalin Aadan Macalin Axmed Nuur oo ka mid ah macalimiinta madaaristan ayaa culimadii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qayb galay u jeediyey ammaan, isagoona ku ammaanay sida wanaagsan ay u soo ajiibeen.
Ayaana uga mahad celinaynaa. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo qaata waxa loo sheegay. Si gaara waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta iyo maamulka macadka oo nala soo qabanqaabiyey xafladda, ka soo shaqeeyey. Inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, ajar badanna Ilaahay haynka siiyo, kuwii nabiga micigiisa noqdana Ilaahay haynka yeelo.